Habeennimadii xalay tulyo ahayd ayaa waxaa si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal looga daafuray meherad casriya oo la jaanqaadaysa istaandarka caalamka, taasi oo guud ahaanba laga keenay dharkeeda dalka Turkiga. Meheradaasi oo haddaba lagu magacaabo City Style ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jiray isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, dhakhaatiir iyo ganacsato. Ugu horreyn haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay, faahfaahin dheerna ka bixiyey dharka kala duwan ee goobtani yaala, mulkiilaha meheradani ganacsiga cusub Mawlid Yuusuf Nuur. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Insha Allahu tacaala meherad cusub baan caawa furi doonaa. Meheradaas oo runtii odhan mayno waa meherad nooceega ku cusub, laakiin meheradihii jiray baan yaan wax kusoo kordhinay. Waa meherad dhar oo casriya. Waxaanan kusoo kordhinay inaan keenno dhar quality leh, sidoo kalena bilic iyo qurux leh, sidoo kalena meheradda ay noqonayso meherad update ah oo la shaqaynaysa jiil walba. Marka waxaan isleeyahay waxaan laga heli doonaa cayn walba iyo cid walba oo iska dhex arki doontaa. Waxayna noqon doontaa mid insha Allahu tacaala wax badan kusoo kordhisa degmada Boorama iyo gobolka iyo guud ahaan Somaliland insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in meheradaas ay noqoto meherad gebigeeda. Waxaan aada mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Kaynaan Cargo oo runtii Turkiga aada noogala shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynaynaa 4tii bilood oo dambeeyey inaanu keenno adeega qurux badan le caawa arkaysaan, oo iyaguna si fiican oo hagarla-aan noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa, noqon maayo kani markii koowaad, waxaan rajaynayaa in si joogtaa bil walba aan u keeni doono safarro cusub. Waxay caawa safarka ka kooban yahay ragga waaweyn oo dhalinyar ah oo dad waaweyn leh oo cid walba leh. Marka waxaan rajaynayaa kaalay waad iska arki doontaa nooca aad tahay iyo qaab walba iyo lebis walba iyo dooq walba oo aad lahayd. Waxaan rajaynayaa inaan buuxino. Waxaan rajaynaya inaan baahida bulshada ee qayb walba buuxino. Sidoo kale waxaa noo dheer dharka caruurta oo iyagu aada u qurux badan oo ka keenay Turkey, Istanbul, oo nooc cajiiba.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, ganacsato iyo dhakhaatiir, waxaanay soo dhoweeyeen meheradani cusub ee City Style, waxaanay ku bogaadiyeen mulkiilaha meheradani dharkani casriga ee uu dalka dibaddiisa ka keenay.
Runtii waan soo dhaweynaynaa meheradda. Waxaan leenahay waxaa la furay wakhti ay ku habboon tahay, waayo waa dhar, waa baryo ciideed. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo dhammaanteen inaan ka wada ciidi doono biidnillahi kariim. Inta xalkan joogta nin ka ciidi waayena waan ganaaxayna. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa shirkadda Kaynaan oo iyadu fudaydisay inay dharkan tayada leh quruxda badan ay keento. Kolley saaxiibkii Farxaan baa ku jiro, meel Farxaan ku jirana hawl fiican baan ku ogay anugu, iyadna waan bogaadinayaa. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa Mawliid. Waxaan leeyahay Ilaahay ku barakeeyo, Allaha ka dhigo meheraddan tii dhasha meherado badan iyo ganacsiyo waaweyn. Waa baryo Rabadaan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Kaynaan International Trade, ahaydna shirkaddii soo fududeysay safarkan quruxda badan leh ee Turki toos uga soo qaaday, isla markaana Boorama soo gaadhsiisay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa ganacsadaha saaxiibkayo Mawlid Yuusuf Nuur Axmed. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo meheradda cusub. Waxaan ku baaqayaa saa aynu uga soo qayb galnay meheradda inaynu noqonno macaamiil joogtaa. Aniguna waxaan ahay macmiilka koowaad, haddana waan adeegan doonaa.
Waan soo dhaweynayaa meheradda cusub ee City Style ee caawa halkan laga furay, ee furay ganacsada Mawlid. Dee anu marka hore milad dhakhtarnimo wax baan ku ogaa. Baash waa la isku soo wada gaadho ganacsiga imika waa dhakhaatiirta iyo xildhibaanadii wax walba way soo socdaan. Horta meheradda cusub waan baarikaynaa. Waxaan arkaynaa quality-ga iyo way kala muuqdaan maanta waxuu inoo keenay iyo tayada ay gaadhsiisan tahayba. Dadkuna way ka koreen iminka dhar badan iyo waxaasoo wax ka qiimo badan in dhar tayalo la keeno. Waan baarikaynaa, waan ducaynayna insha Allah, Allah barakeeyo. Isaguna alaab buu inoo keenay, lacag baan u keennaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah inay meeshaas ka faa'iido oo wuxuu maanta u geliyey wax ka badan Ilaahay ka siiyo.
Waan soo dhaweynaynaa meheradda cusub ee City Style. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto meherad ka caqabtirta baahiyaha dharka ee degmada ka jiray in badan. Aniyo saaxiibkii Mawlid in badan baan sheekaysano. Waxaan isweydiinay inuu degmadii Boorama waxaa jira meherado badan, carwooyin fara badan, laakiin dharka loo baahan yahay ee inta badan weliba laga helo magaranaysa caasimadda way ku yar tahay magaranaysa degmadeenna. Marka insha Allah isagaa roolkii qaatay, dhar tayalo fiican buu keenay. Habeenkii ugu horreysay la furay, intaan weli caawa furitaanka weli habeenkii ka horreysay annagaaba ku siganay, waxaan lacag haysanay inaan meheradda inaan dib ugu adeegano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay saa usii socoto.
Dhar fiican oo tayo leh halka laga sii wado. Isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay meherada ha baariko, ma garanaysaaye. Annaguna waxaan noqonnaa kuwo ku xidhan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, iyo weliba isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Muuse Sheekh Xasan, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Caawa joognaa furitaanka meherada cusub ee City Style oo walaalkeen Mawlid inooga daahfuray degmada Boorama. Runtii anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose degmada Boorama, meheradda waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa, sidaa uu xildhibaanku sheegay, inaan noqono macaamiisheeda khaaska ah. Horena waan u ballan qaaday habeenkii hore. Runtii meherad kastoo ganacsi oo magaalada kasoo kordhaana waa bilic magaalada inoo soo kordhay. Sidoo kale annaga waxay noo tahay shaqa abuur bay tahay, cashuur bixina way noo tahay. Saas kale marka waa meherad cusub oo shaqa abuura, cashuur bixina. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaa, waxaanan ballan qaadaynaa inaan haddii Ilahay ka adeegan doono. Waxaa kaloon u ducaynaynaa, maxaa la dhahdaa, waanu si gaara ugu mahad celinaa saaxiibkeena magacyada badan leh, Doctor Farxaan, Doctor Kulli, amba waxaa la dhahdaa maxaa magace, Kaynaan. Caawa magac cusube, Prime Chat iyo waxaan ogeyn Star, waxaan bas ma ogeyn, waa magac cusub isagana Super Bas baan ogeyn. Isagana waanu ducaynaynaa, waa nin dhalinyaro oo innovation wanaagsan leh. Dhalinyarta kale gobolkana waxaan rajeynaya inay ku daydaan. Dhammaantiin aad baa mahadsan.
Kolley walaalkeen Mawliid horumar ballaaran buu ku tallaabsaday. Waynu aragnaa meherada qiimaha leh ee dalka dibaddeeda uga soo safray, waana soo dhaweynaynaa wasaaradka ganacsi ahaan. Meherada aad bay ugu yaryaayeen kolley, meherado aad u bilic badan. Maantana waxaa lainoo furay waa meherad qiimo badan, dhar taya leh oo dalka dibadeedii naloo keenay. Waan soo dhaweynaynaa, inaan ku xidhnaan doonana insha Allah waan rajeynaynaa. Dadweynahan waxaan ugu baaqaynaa meherada caynkan oo kale. City Style way ku yaraayeen awal, laakiin maanta City Style waxay ku tallaabsatay horumar fiican. Saaxiibkay dhaktarkana waan aad baan u salaamayaa. Kolley waa nin badan oo ganacsigiisuna aad u badan yahay, isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin Allah barkeen leenahay meeradan.
Xuseen Caateeye Gaafna, Boorama.